Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn dalbaday in maamul goboleedyada hoggaankooda lagu martiqaado magaalada Muqdisho, islamarkaana codsi u diray xafiiska UNSOM ee danjire James Swan hogaamiyo. Dagaalkii ka dhex qarxay maalmo ka hor hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weriye Haaruun Macruuf oo meel culus hadda gaaray. Nabad sugidda waxa ay xafiiska xeer ilaalinta qaranka u gudbisay dacwad la xiriirta weriye Haaruun oo la shaqeeyey warbaahinta VOA-da. Warbixin ayaan idiin haynaa. Axmed Islaam Madoobe oo fariin dabacsan u soo diray Villa Soomaaliya kadib heshiiskii shalay uu la saxiixday mucaaradkii isbeddeldoonka Jubbaland. Dowladda Kenya lacago waali ah ayay siinaysaa weli Madoobe si ay guulo kale u hesho. Lacag intee leeg ayay qaateen xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland ee Nairobi heshiiska ku saxiixay? Xogaha la helay iyo sida wax ay u socdeen bilihii dambe ayaan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo si hordhaca u sheegay in agabyo dalka ay ku soo wajahan yihiin iyo xaaladda coronaviruska uu ka hadlay. Xukuumadda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ka hadashay in dhaqaalo ay ka samayso dowladda kiisaska cudurka COVID-19 ayna been abuur yihiin tirada maalin walbo ay soo bandhigto. Ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo xabaalay berked biyo oo ku taallay gobolka Galgaduud. Amarkaas cidda bixisay iyo sababta berkadaas loo duugay. Wasiir hore Yuusuf Garaad Cumar iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo si cajiib ah u darsay heshiiska laga gaaray khilaafkii Jubbaland. Maxayse ugu arkeen faa'iidada ku jirta heshiiska? Halista beesha caalamka ee Soomaaliya ay ka digayso iyo dowladda Soomaaliya oo weli iska indhatiraysa arrimaha muuqda. Dibaddana waxaan idiin haynaa Scotland bandowgii dalkeeda saarnaa ayay qaaday. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Ay ku beegan tahay 24-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2020-ka, waana maalinimo Jimco ah. Warkii oo fidsan. Ramadaan mubaarak. Marka koowaad daawadayaasheenna, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Aan ku bilowno wararka aad ararta soo daawateen. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogo hoose oo aan ogaanay waxay sheegayaan in madaxtooyadu ay doonayso islamarkaana ay dalbatay in madaxda maamul goboleedyada la isugu keeno shir ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaana in dhowaalaba jiray wararkan, islamarkaana Qaramada Midoobey ay diyaarinaysa baa layidhi kulankan isku imaatinka ah ee dowladda iyo dowlad goboleedyada si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada sanadka soo socda 2021-ka ee dalka inay ka dhacda la filaayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana wakiil gaara u magacowday diyaarinta shirkaasi iyo weliba doorka dowladda federaalka ay ku leedahay. Akhbaaraadka hoose aan ogaanay ayaa sheegayay in Villa Soomaaliya ay magacowday wakiilka u qaabilsan arrimaha diyaarinta shirka, waxaana dowlad goboleedyada laga yaabaa bisha Juun ee sanadkan dhammaadkeeda in magaalada Muqdisho hoggaankooda dowlad goboleedyada ay yimaadaan. Wakiilka la magacaabay ayaana ah Brofesor Najiib Sheekh Cabdilkariim oo ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uulkan oo dhowaan qoraal uu soo dhigay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ray Senenga uu ku sheegay in loo xil saaray inuu diyaariyo shirkan qabashadiisa dhammaadka bisha lixaad 2020-ka, kaasi oo dhex mari doona dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada, isagoo ka dalbaday iskaashi iyo taageero xafiiska UNSOM ee James Swan hogaamiyo. Shabakadda wararka maanta ayaa aragtay qoraalkaas nuqul ka mid a, waxaana lagu codsaday Qaramada Midoobey in ay marti qaado xoghaynada xafiiska madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, lagana howlgalo howl diyaarinta shirkaasi oo bisha lixaad ee sanadkan dhammaadkiisa inuu dhaco la filaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid ka soo dabcay sidii hore iyo go'aanadii uu ka qaatay dowlad goboleedyada, si gaara Jubbaland iyo Puntland. Arrinta ugu weyn ee la isweydiinayo ayaana ah halkii ay ahayd dowladda federaalka si ay toos ugu marti qaado maamul goboleedyada, waxaa keenay in UNSOM xafiiskeeda James Swan ay ka dalbato. Waxaana la weydiinayaa waxa iska bedelay mowqifka dowladda ee ku aadanaa beesha caalamka aanay arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin ku samaynin, iyadoo la xasuusto.
Ceerintii sanadkii hore 2019-kii lagu sameeyey wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom ayaa ka dhalatay kadib rabshadihii ka dhacay Baydhabo dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Bal markana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ku kala saxiixdeen isaga iyo golaha isbedel doonka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in mar kasta diyaar ay u yihiin dib u heshiisiinta maamulkiisa ay ku soo jireen wakhtiga fog, marna aysan ka daali doonin, waa sida warka uu yidhi, inay dadka waxtabashada ka qaba ay la fadhiistaan maamulkooda. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu ku micneeyey heshiiska ay qalinka ku duugeen isaga iyo golihii mucaaradsanaa doorashadiisii inay la mid tahay is-afgaradyo hore u soo dhacay oo deegaanada iyo xasiloonida Jubbaland looga shaqaynayey. Mar kale ayuu ugu baaqay dhinacyada diidan hanaankii isaga lagu soo doortay sanadkii hore 2019-kii inay diyaar leeyihiin inay la fadhiistaan, isagoo Axmed Madoobe sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ka codsanayaan in wadahadal uu dhex maro si loo xaleeyo mugdiga jira. Waxa uu soo hadal qaaday Axmed Madoobe cudurka COVID-19 ee Soomaaliya dad 300 ka badan soo ritay, islamarkaana ugu baaqay Soomaalida inay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee loo soo gudbinayo, ayna joojiyaan madax adeega ay samaynayaan. Dhinaca kale, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in lacagaha la siiyey Cabdinaasir Seeraar, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Xidig ayaa ay warar kala duwan ka soo baxayaan. Lacagta la siiyey Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ama nus milyan dollar, iyadoo 250 midkiiba la siiyey Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo weliba xildhibaanka federaalka ka tirsan ee Cabdirashiid Maxamed Xidig. Ilaha aan helnay ayaa sidoo kale noo sheegaya in lacagta halka milyan ee guud ahaan la isku bixiyey dollarka Maraykankana ah shirkad ku taalla magaalada Kismaayo lagu shubay akoonkeeda, kuwaas oo ay kala bixi doonaan sida la ogaaday. Warar kale ayaa noo sheegaya in Cabdinaasir Seeraar Maax ay u dhiman tahay lacag kale oo loo ballanqaaday, inkastoo cadad ahaan inta ay gaarayso aan la ogeyn. Waxaase dowlad goboleedka Jubbaland xubno ku dhow ay noo sheegeen in tani ay isku soo dhowaanshiyaha sabab u ahayd dowlad goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaysay Kenya, waxaana dadka qaarkii ay sheegeen in saameynta ka dhalan karta heshiiskan ay noqon karto mid isku soo dhowaanshiyaha la filaayo ka soke ay mucaaradyo kale abuurmaan, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay magaalada Kismaayo ka jireen ilaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay, oo ciidamada mushaar aysan bilo qaadan ay sameynayeen, taasoo laga cabsi qabay isku dhac dhinaca ciidamada, iyadoona ciidamada Kismaayo jooga ay sheegeen in muddo bilo ah aan la siinin xaqii mushaarka ay lahaayeen oo aysan hadda waxba soo kordhinaynin mucaarad lala heshiiyey lacago badanna lagu bixiyey. Hagaag daawadayaal, bal markanna aanu fiirinno dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay agab ku soo wajahan gudaha dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19 dalkeenna iyo sida uu ugu faafay, wuxuuna caddeeyey in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, culimada, dhakhaatiirta, haweenka, dhallinyarada, hoggaanka bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wadajir uga wada shaqaynayaan sidii ummad ahaan looga guulaysan lahaa cudurkan. Dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxa aan wargelinay howl kasta oo kale dhinac in la dhigo, awooddana la isugu wada geeyo la tacaalidda musiibadan, waana aan ku bogaadinaynaa in dhammaantood ay nala qaateen, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda waxa uu xaqiijiyey qalab caafimaad oo dowladda dibadda ka dalbatay in dhowaan uu dalka soo gaari doono, loona galbinayo sida uu sheegay arrimahan iyo weliba sida loo wajahayo. Dhinaca kale, dowladdu waxay markii ugu horreysay ka jawaabtay arrinta ku saabsan cudurka corona in ay siyaasadaysay oo doorashada inay dib u dhigto arrimahaas ay tirada dadka ku dhaco cudurka ay maalin walbo soo gudbiso tiro aad u badan. Wasiirka caafimaadka Fowsiya Abikar Nuur ayaana sidan ku jawaabtay.
Subxaan Allah, aniga wasiir caafimaadaan ahay. Ujeedadayda ugu weynna waxaa waaye dadka inaan horta runta la wadaago xaaladda say u jirto, xaqay u leeyihiin, waajibna saaran waa inaad bulshada u gudbiso. Sababtaasaana galab walba hortiina u taaganahay oona u sheegaya wixii soo kordhay dowladda iyo guud ahaan. Aniga wasiir ahaanba waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaan hal case laga helin waddankeena. Waa waxaan jeclaan lahaa, sir ma aha.
Siyaasad ma la siyaasadaynayo cudurka, wax kuma raadinayno. Waa inaan sheegnaa xaq loo leeyahay muwaadin kasta inuu la socdo waddanka heerka uu marayo. Nasiib darro waxa waaye saddex tiradan hadda idiin sheegay ayuu marayaa, waana xaqiiq jirto, dan laga leeyahayna ma jirto.
Iyadoo cudurka corona ay dowladda federaalka la tacaalid badan samaynayso ayaa haddana doorashada in dib loo dhigo ay u badan tahay. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya waxay ka digeen saameynta uu ka dhalan karo cudurka COVID-19. Ahmiyadda koowaad waxay tahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobey hay-adaheeda kala duwan, in laga taxadaro inuu xanuunkan ku faafo gudaha Soomaaliya. Aadam Abdelmowla oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee iskudabaridaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa digniintan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka digay in xaaladdu ay meel culus gaari karto. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo booliiska Galmudug ay xabaaleen barkad la sheegay in dadku ay biyo ka cabi jireen. Ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad uu hogaamiye Korneel Xuseen Dubbed ayaana muddo ka howlanaa xoojinta amniga deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Galgaduud. Ciidanka guutada 15aad oo kaashanaya taliska booliiska degmada Balambal ayaana xabaalay barkad laga qoday deegaanadii horey ay uga mamnuuceen ciidamadu in laga sameeyo deegaameyn cusub, waxaana dadku ay sheegeen in arrintaas ay saameynteeda abuurmi karto waqtiyada soo aadan, dadkuna ay diyaariyeen in barkadaas ay xoolaha iyo dadkuba ka biyo cabaan. Ciidanka guutada 15aad qeybta 21aad iyo kuwa booliiska ee degmada Balambal ayaa goobta barkadda ay ka xabaaleen waxa ay kula hadleen bulshada, iyagoona kula dardaarmay inay joojiyaan waxyaabaha nabadda lidiga ku ah, waxaana ay wacad ku mareen inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan cid weliba oo fadqallo ka abuuraysa deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la sheegay in arrintan isaga ay aabba iyo hooya dhihi doonto wixii falcelin ka timaada, sida dadka qaar ee deegaanadaas sheegay in ay ka digayaan xaalad ka dhalan karta barkadaas la duugay. Waxaana Balambal ku soo lalaabtay dhowr mar, sida la sheegay, dagaal beeleedyada ay beelaha halkaasi wada dega ay isku geysanayeen. Waa tahay daawadayaal, bal markanna waxaanu eegaynaa qodobada kale. Iyadoo shalay Khamiistii ay ku gaareen magaalada Nairobi heshiis golaha isbedel doonka Jubbaland ee mucaaradka iyo maamulka Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay, ayaa haddana waxaa soo baxaysa falcelin ballaaran oo ka timid arrintan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hoggaankii Ahlu Sunna ka mid ahaa, haddana ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiska ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in tani ay gogolxaar u tahay, saadaalinaysana nabad ay ku soo dabaalaan dadka deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan dowladda federaalka in ummadda Soomaaliyeed afduubka laga joojiyo, sida warka uu yidhi Sheekh Shaakir, loona oggolaado in ay wax iyaga isaga raali yihiin oo loo dhan yahay ay wada dhistaan. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana waayihii dambe la sheegay in arrimaha nabad iyo nolol uu aad ugu dhowaa, ayaa waxa uu sheegay in uu wax lagu farxo tahay arrinta laga soo sheegay shirka magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay Yuusuf Garaad Cumar: "Aad baan u soo dhoweynayaa heshiiska uu warkiisa Nairobi iga soo gaaray. Tallaabo tallaabo ayaa looga gudbayaa muranka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, waana horumar xagga nabadda oo lagu farxo. Shalay Galmudug ayaa khilaafkeeda gudaha waxa ay ahayd mid ay xalisay, maantana Jubbaland, waana arrin bogaadin mudan," ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Wasiirka arrimaha dibadda ayuuna soo noqday, haddana waa guddoomiyaha guddiga caleemasaarka ee xafladda loo qabanayo madaxweyne Qoorqoor. Waa tahay daawadayaal, qodobka dibadda intaanu aadin, bal markan aan ka hormariyo war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dacwad laga gudbiyey weriyaha lagu magacaabo Haaruun Macruuf. Haaruun ayaa u shaqeeyey warbaahinta codka Maraykanka ee Voice of America ama VOA da. NISA waxay gudbisay, baa la yidhi, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana la wadaagtay gunka gaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga guto tallaabooyinka sharciga ku habboon ee NISA. 22 cisho ka hor markii ay ku beegneyd 2dii bishan Abriil ay NISA soo saartay qoraal ay kaga hadlaysay Arrimaha Haaruun Macruuf, waxaana ay markaasi tidhi: NISA waxay tallaabada sharciga ku habboon ku qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida uu kaga falceliyo saxafiga Haaruun Macruuf eedeyntan nabad sugidda kaga timi, islamarkaana inuu iman doono Soomaaliya iyo in kale si uu garnaqsi kaga sameeyey galdacwadeedka ay nabad sugidda ka gudbisay ayaa laga dharsugaya. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Wararka Maanta. Bal markana qodobka dibadda. Scotland waxaa laga saaray ama laga qaaday xayiraadii dhanka bandowga ee dalkaasi ka jiray. Wasiirka koowaad ee dalkaas Scotland, haweeneyda lagu magacaabo Nicola Sturgeon, ayaa sheegtay in bandowga uu yahay mid dadka laga qaaday iskuulaadka iyo goobaha kale ee waxbarashadana dib loo furi doono. Waxay sheegtay in goobaha ganacsiga sidaasoo kale albaabada loo ballaqi doono, iyadoona caawimaadda dadka ay mar kasta kala weyn tahay xakamaynta cudurka corona. Waxay u muuqataa Scotland in go'aan adag ay qaadatay, iyadoo cudurka COVID-19 meelo badan oo caalamka ah uu ku sii faafayo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad.